إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل مجلسنا هذا من مجالس الذكر التي تحفها الملائكة وتتنزل عليها الرحمات وتغشاها السكينة. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa majliskeennan ama majaalisteennan في هذه الدورة المباركة، دورة مركز البصيرة، inuu Ilaahay nooga dhigo majaalis majaalista ka mid ah majaalis adikr. Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: qowm ma fadhiistaan majlis iyagoo isbarahaya kitaabka Ilaahay ilaa waxaa ku soo degta naxariista Ilaahay baa ku soo degta, malaa'igta ayaa koobta, naxariista ayaa koobta. Majaalistaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ka mid a Ilaahay majaalisteenna ha nooga dhigo. Waqti aad u fadli badan oo ah salaadda subax marka la guto oo la isku booriyey in nafta lagu xabiso masaajidka lagu xabiso. Qofka naftiisa masjidka ku xabisa markuu salaada tukado ilaa qoraxdu ka soo dhalato oo ay ka soo kor noqoto, kadibna laba ragco tukada, fadli badan ayaa loo sheegay. Marka fadligaasna aan niyeysanno, ictikaaf ha noo noqoto, majlis min majaalis dikri ha noo noqoto. Kitaabka insha Allahu tacaala aan mudaaraysaynayno maalmaha soo socda haddii Alla yidhaahdo oo ka mid ah kutubta dowladda waxa weeye Mukhtasaru Akhlaaqi Xamalati Alqur'aan. Kitaabka la yidhaahdo Akhlaaqu Xamalati Alqur'aan mukhtasarkiisa, kii asalkaa ma aha. Kitaabkaas waxaa alifay Alimaam Abu Bakr Maxamed ibn Alxusein Alaajuri, sheekha la yidhaahdo, waa sheekh mashhuura, qarnigii afraad ayuu ku jiray, wuxuuna mashhuur ku yahay mu'alafaadkiisa oo ugu mashhuursan yahay mu'alafaadkaas kitaabka la yidhaahdo Ashariica Lilaajuri oo ku saabsan xagga muctaqadka iyo sunnada ku saabsan. Kitaab aad iyo aad u qiimo badan weeye. Alimaamu Alaajuri wuxuu ku noolaa Baqdaad ayuu muddo dheer ku noolaa oo cilmiga uu dadka ku bari jiray, kutubaha ku alifi jiray. Kadibna Maka ayuu yimid. Waxaa la yidhahdaa Ilaahay buu wuxuu weydiistay inuu sanad inuu Maka joogo, Ilahay inuu u fududeeyo. Ducadii Ilaahay subxaana wa tacala waa u aqbalay, bal sanadkii wuxuu noqday mudaacaf ayuu noqday, 30 sano ayuu ku noolaa. Kutubta marka taariikhdiisa warisay waxay yidhahdaan, waxay sheegaan qiso ah markii uu ku ducaystay sanad in la yidhi inuu maqlay iyadoo la leeyahay bal 30, 30 sano. Marka 30 sano ayuu Maka ku noolaa oo cilmiga uu ku faafinayay. Kutubihiisa sidaan sheegnay kutubihiisa waxaa ugu mashhuursan kitaabka la yidhaahdo Ashariica. Waxaa kale oo mashhuura kitaabka la yidhahdo Akhlaaq Alculamaa iyo kitaabkan oo ah Akhlaaqu Xamalati Alqur'aan.
Kitaabkan aan mudaarasaynayno insha Allahu tacaala waxa weeye huwa alawalu fii baabihi, waa kitaabkii ugu horreeyey oo baabkan aadaabta xamalat alqur'aan laga alifo weeye. Dabcan kutubo kale oo culumta qur'aanka laga alifay oo ka horreeyay way jiraan, sida fadaa'il alqur'aan oo dad ka horreeyay ay alifeen imaamkan, sida Abu Cubayd Alqaasim ibn Salaam, Abu Jacfar Alfiryaabi. Fadaa'il alqur'aan ayaa mawaadiic kale oo ku saabsan qur'aanka waa la alifay, laakiin kitaab ku saabsan aadaabta xamalat alqur'aan ku saabsan kitaabkii ugu horreeyey oo laga alifay weeye. Kitaabkan marka asal ahaan sheikhu markuu alifayay wuxuu ahaa musnad ayuu ahaa. Musnad bimacnaa kitaabka sanad ayuu ku warinayey, axaadiidta sanadkiisuu ku warinayay, aathaarta saxaabada ama taabiciinta ama aqwaasha ahlulcilmiga sanadkiisa ayuu ku warinayay. Kitaabkani wuxuu kaloo sidiisa miisaadkiisa ka mid ah suhulat alcibaara, cibaaraadkiisu aad bay u sahlan yihiin, waa waadix. Waxaa kaloo ka mid ah meelaha qaarkood tafsiil zaa'ida ayuu gelinayaa, aad iyo aad ayuu u bayaaninaya. Dariiqadiisuna waxa weeye hadalka markuu sheego, jumla min alkalaam marka uu sheego, ayuu wuxuu samaynayaa adiladii hadalkaasi uu lahaa min alkitaab walsunna wa aqwaali ahli alcilm ayuu sheegaya. Taasina waxa weeye waa cilmiga naafica. Cilmiga naafica waxa weeye waa cilmiga daliilka wata weeye. Sheekhu hadalkiisa sidaan arki doonno dariiqadiisu sidaas weeye. Jumla min alkalaam markuu sheego wuxuu soo aroorinayaa adiladii oo min alkitaab walsunna wa aqwaali ahli alcilm. Kitaabku musnad buu ahaa, sanadka ayuu sheekhu ku warinayay, laakiin waxaa soo gaabiyey oo mukhtasarkan sameeyey adoctor Khaalid Asabt, oo ka mid ahaa mudarisiintii aljaamica alislaamiya bilmadiina annabawiya ayuu ka mid ahaan jiray. Kadibna ilaa hadda nolol baan ku ogaa. Sheekhaas ayaa ikhtisaariyey. Wuxuu sameeyey asaaniiddii ayuu xadfay, kitaabka asaaniidda ayuu ka xadfay. Wuxuu kaloo sameeyey kitaabka nusakhdiisii, nuskhooyinkii makhtuudka ahaa ilaa 5 nuskho ayuu helay oo makhtuud ah, muqaabale ayuu ku sameeyey. Wuxuu ka soo saaray hadba cibaaraba cibaaradda ay ka wanaagsan tahay oo laa'iq u tahay siyaaqa ayuu ka soo saaray. Sidoo kale kitaabka wuxuu sameeyey muraajaca cala alusuul, usuushii kutubtii sunnada, kutubtii axaadiista ayuu muraajaco ku sameeyey. Maalan markuu xadiid soo arooriyo sheekhu halkan wuxuu sameynaya xadiidkiibu wuxuu ugu laabtay kutubtii usuusha ayuu ugu laabtay si uu maaragta u soo saaro xadiidkaas, yacni bidiqa ugu soo saaro. Kitaabkani sidaan arki doonno waxa weeye muqadimo iyo 9 baab ayuu ka kooban yahay. Faharista markaad fiirisaan, sheekhu mualifku raximah allahu tacaala waxaa la yidhahdaa intuusan dhiman ka hor 6 sano ka hor ayuu kitaabkan ayuu alifay ama meeriyey. Dariiqatu ahlilcilm waxaa ka mid ahaa duruqda ta'liifka, waxaa ka mid ahaa sheekhu inuusan kitaabka qorine uu tulaabta u meeriyo, iyaguna ay ka qoraan. Marka waxay yidhahdaa intuusan dhiman ka hor 6 sano ayuu meeriyey ayay yidhahdaan. Kitaabka mawduuciisa waxa weeye akhlaaqu xamalati alqur'aan, dadka xamalat alqur'aan ah oo qur'aanka sida, qur'aanka xambaarsan, xifdi ahaan, camal ahaan, yacni dhaqan ahaan u xambaarsan, dadkaas akhlaaqda looga baahan yahay ayuu sheekhu ayuu kitaabka u mawduuc uu ku saabsan yahay sidaas weeye. Alakhlaaq waa jamcu khuluq. Qur'aankani waxa weeye acdamu kitaabin unzil, waa kitaabka kutubaha la soo dejiyey ugu weyn weeye. Nebiga lagu soo dejiyana waa afdalu nabiyin ursil, waa rasuul la soo diro rasuulkii ugu fadliga badnaa weeye. Sidaa darteed ayaa xamalatu lqur'aan, dadka qur'aankan xambaarsanina ay yihiin afdalu lumma, ummadda kuwa ugu fadli badan weeye. Marka xamalatu lqur'aan waa khulaasadii ummadda weeye, waa ashraafu lumma weeye. Laakiin laqabkaas oo ah Xamalat alqur'aan yaa qaadan kara weeye. Laqabkaas ma qaadan karo ilaa cid ku sifowday akhlaaqda uu sheekhu halkan insha Allahu tacaala noogu bayaanin doono. Aadaabtaas iyo akhlaaqdaas ciddii ku sifowda maahane, cid kale oo qaadan karta laqabkaasi ma jiro. Lidaalika ayuu yidhi Cabdullahi bn Almubaarak: laa yanbulu alrajulu binawcin min alcilmi maa lam yuzayin cilmahu biladab. Aalibulcilmigu ama rajulku ma noqdo nin nabiil ah. Nabiilku waa ninka aqraantiisa dhaafay weeye, fadli dheeraaday. Ma noqdo ilaa yacni nooc kasta oo cilmiga ka mid ah qofku kuma noqdo nabiil, kuma noqdo haddii uusan cilmigiisa ku qurxin adab, aadaabta uusan ku qurxin. Ibn Alqayim wuxuu yidhi, waxaa ka mid ah hadal dheer uu yidhi, waxaa ka mid ah: adabu lmar'i cunwaanu sacaadatihi wa falaaxihi. Qofka aadaabtiisu waa cunwaanka liibaantiisa iyo falaaxiisa weeye. Wa qilatu adabihi cunwaanu shaqaawatihi wa bawaarihi. Adab la'aantiisu ama aadaab yaraantiisuna waxay ku tusinaysaa, waxay cunwaan u tahay qofkaas shaqinimadiisa iyo halaagiisa ayay cunwaan u tahay. Markaasuu mithaallo soo qaato, wuxuu yidhi: fandur ila aladabi maca alwaalidayn. Qofku markii uu aadaabta waalideynka uu iltizaamay, sida ay ugu noqotay shay uu ku liibaanay oo halaag uu uga badbaaday. Mithaal wuxuu soo qaatay nimankii saddexda ahaa, nafarkii saddexda ahaa, aladiina intabaqa calayhim alghaar, qoladii godku ayagoo musaafiriina roobku ku yimid habeen oo godka galay. Godkii ay magan galeen oo is yidhaahdeen ay ku badbaadaan, uu godkii kusoo dumay oo dhagax weyn inta soo kac uu iridkii ka xiray oo raad loo soo raaco aan lahayn oo roobkii tirtiray, cid maqlaysa aysan jirin. Musiibada markay ku dhaceen, waxay ku badbaadeen, Ilahay uu ku badbaadiyey, Ilaahay waafajiyey inay Ilaahay ugu tawasulaan tawasulkii sharciga ahaa, oo qof walbaaba camal wanaagsan oo Ilaahay dartiis u sameeyey uu Ilaahay ku baryey. Waxaa ka mid ahaa marka ninkii Ilaahay ku baryey ixsaankii iyo wanaaggii uu waalidkiis kula dhaqmay iyo berrigii waalidkiis uu u sameeyey, oo ahaa yidhi: waalidkaygaan sidaas u yeeli jiray, maalin maalmaha ka mid ah ayaa maarata saf ila dheeraaday, sahankii ila dheeraaday, waalidkay ayaga ka hor ilmo iyo yacni maaragta iyo ahal iyo xoolo midna wax ma siin jirin. Aadaabtaas wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bariyey ayaa waxay noqotay sababu najaatihim, min asbaabi najaatihim min algaar, halaagga inay ka badbaadaan. Aadaabtaas wanaagsan ayaa keentay buu leeyahy. Sidoo kale marka wuxuu yidhi taas cagsigeed wuxuu usoo qaatay ninkii raahibka ahaa, isagoo cibaadaysanaya oo salaad ku jira ay hooyadiis maaragtaa tiri: yaa fulaan, yaa Jurayj ay tiri. Markaas isku muqaaraneeyey hooyadiis inuu ajiibo iyo salaadiisii, kadibna salaaddiisii sii watay. Adabkaas wixii looga baahnaa waxay ahayd inuu hooyadiis ajiibo, taas oo uu khilaafay darteed maxay u keentay in sawmacadiisii meesha uu ku cibaadaysanahay la burburiyo, isagii la garaaco, bal loo nisbeeyo. Markii dambe ay keentay in loo nisbeeyey faaxisho iyo zino loo nisbeeyey. Maxaa keentay buu leeyahay? Aadaabtii looga baahnaa ayuusan fulin. Marka wuxuu leeyahay Ibnulqayim, qofku aadaabtiisu inay wanaagsanaato, aadaabtaasi ha noqoto alkhuluq, aladab maca Allah ama aladab maca alkhalq ama aladab maca nafsihi, inay wanaagsanaato waxay cinwaan u tahay sacaadadiisa iyo liibaantiisa. Inay xumaatana waxay u tahay yacni shaqaawadiisa iyo halaagiisa ayay cunwaan u tahay. Sidoo kale wuxuu mithaal usoo qaatay Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, markii nebigu sala Allahu alayh wasalam uu mashquulay, uu soo daahay salaaddii jamaacada, isagoo u baxay qolo islaax laba qabiil isagoo heshiisiinaya, salaadiina Abubakar uu galay. Markii uu nebigu sal ly slam soo gaaray oo uu safka soo galay, ayay asxaabtu maaragtay waayagii u ishaaray inuu nebiga yimid. Nebigu sal alla alay slam marka wuxuu ishaaray Abubakar inuu meeshiisa Salaada tujiyo, laakiin ma yeelina. Markuu arkay nebigii inuu sala Allahu alayh waalihi wasalam soo galay ayuu gadaal usoo laabtay, gadaal usoo laabtay, gadaal usoo laabashadaas uu gadaal usoo laabtay isagoo maaragta ta'aduban maca anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, maxay keentay? Ilaahay inuu ummadda tillaabooyin hore u dheeraysiiyo oo afdalul umma uu noqdo ayuu leeyahay. Marka aadaabtu sidaas ayay muhiim u tahay, qofku inuu aadaabta wanaagsan daa'iman uu ku dadaalo. Cilmiguna haddii uusan aadaab lahayn wax qiimaa ma leh. Wuxuu la mid yahay mithaalan ka shajarin bilaa thamar, geed aan miro bixin, geed yacni la waraabiyey oo dhib laga maray haddana aan miro keenin. Marka waxay yidhahdaan alcilmu waalid waaladabu walad. Cilmigu waa waalidkii, adabkuna waa ilmihii iyo mirihii la rabay weeye. Haddii marka la waayo, haddii la waayo aadaabtii la waayo, cilmigii wuxuu noqonayaa cilmi naaqisa oo aan ilmo dhalin oo thimaar dhalin buu noqonayaa. Alkhuluq marka la yidhaahdo, insaanku laba shay buu ka kooban yahay, daahir iyo baatin buu ka kooban yahay. Suuradiisa daahirkaa, yani khalq, alkhalq ayaa le, waa suuradan daahirkaa la arkaayo, cid kasta ay arkayso. Suurada baatinkaahina waa waxa weeye waa alkhuluq, waa akhlaaqdii. Marka alkhuluq wuxuu noqonayaa alsuuratu albaatina lilinsaan, suuradda qarsoon oo insaanku uu leeyahay weeye. Khalqiguna waxa weeye alsuura aldaahira lilinsaan weeye. Insaanku marka akhlaaqdiisa dadka uga soocmaa, sida daahirkiisuba uu dadka uga soocan yahay, oo nin dheer, nin kada, nin buuran, nin caata ah uu dadka uga soocan yahay suurada daahirkaa, ayay suurada baatinkaahina uu qofku uga duwan yahay dadka intooda kale, insaanka intiisa kale uu uga duwan yahay. Akhlaaqdu marka waa laba nooc weeye. Alakhlaaqu nawcaan. Nooca koowaad waxa weeye shay ah jibilli ama tabaci, jibiliyun, waa shay Ilaahay uu qofka ku abuuray, akhlaaq Ilaahay uu qofka ku abuuray, waa shay jibilli ah oo abuuris ah. Waa midda uu Nebigu sala Allahu alayh wasalam ku sheegay ninkii Alashaj Cabdilqays, uu yidhi: ina fiika khaslataani yuxibuhuma Allah, waxaa kugu sugan buyi laba arrimood oo Ilaahay uu jecel yahay. Markaasuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ma wax Ilaahay igu abuuraybaa mase waa wax aan maaragta anigu maaragta aan la imid? Markaasu waa laba shay oo Ilaahay uu kugu abuuray weeye, alxilmu waalanaat, yacni dulqaad iyo kaadsi. Marka taasoo kale waxa la jibilli, waa shay Ilaahay subxaana wa tacala qofka uu u abuurayba. Nooca labaadna waxa weeye waa mid ah kasbi, waa mid uu qofku kasbado. Akhlaaqda nooc waxaa jira la kasbado oo laga faa'iidaysto, labada waalid ayaa bara, mujtamaca ayaa bara, waxaa bara caqligiisa ayaa keena, khibradda qofka uu soo maray ayaa u keenta. Noocaasi marka isaguna waa nooca ah ee laga yani la yidhaahdo alkasbi, alkhuluq alkasbi weeye. Waa midda lagu ishaaray uu maarata Nebigu sal alla alay slam uu yidhi: faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Waa midda xadiidka Nebigu sal ly slam uu yidhi: mathalu ljaliis assuu ama aljaliis asaalix waljaliis assuu, yacni jaliiska qofka saaxiibka uu la fadhiisto wax badan buu ka kasbanaya, mujtamaca wax badan buu ka kasbanaya, hadba meeshaas mujtamaca sida uu yahay ayuu noqonaya. Marka akhlaaqdu labadaba way soo gashaa. Akhlaaqda marka labada noocba, kila nawcayn, midda kasbiga ah iyo midda jibiliga, labaduba waxay leedahay maxmuud iyo madmuum ayay yeelan kartaa. Yacni khuluq jibilli oo maxmuud ah, khuluq jibilli madmuum ah wuu noqonaya. Midka kasbigana waa sidoo kale, kasbi maxmuud wa kasbi madmuum intaba wuu noqon karaa, labadiiba way noqon kartaa. Marka afar qaybood bay noqonaysaa. Marka waa jibilli maxmuud iyo jibilli oo madmuum ah iyo kasbi maxmuud iyo kasbi madmuum ah. Waktiga oo yar, kitaabkan oo la rabo in lagu dhammeeyo afar jalso taqriiban ama ugu badnaan shan jalso, waxa weeye nooma fursaddu nama siinayso inaan tafaasiil iyo war dheeraada nama siinayso. Waxaan samaynaynaa waan iska dulmaraynaa, meelo meelo yaryar inaan ku istaagna waa laga yaabaa, laakiin dariiqadina waxay noqonaysaa insha Allah inaan iska dulmarno kitaabka aan laqbayna ayay noqonaysaa. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: qaala Abu Bakrin Muxamed bnu lxuseyn ibn Cabdillaahi Alaajuriyu raximahu allahu tacaala. Wuxuu yidhi: qaala Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu yidhi, Muxamed ibn Alxuseyn ibn Cabdillaah Alaajuriyu raximah allahu tacala waa mualifkii. Marka hadalkiisa waxaad garanaysaa in la qoray, cid kale ay qortay hadalkiisiba, marka maarata iyana loo sheegayo. Kitaabkan sidaan sheegnay musnad buu ahaa. Ragga mashaayikhda uu ka warinayay markii ay tiriyeen, tatabuceen kitaabkan, ilaa yani 38 sheekh, 38 shaykhan ayuu ka wariyey kitaabkan. Dadka uu asaaniiddiisa marka la fiiriyo 38 sheekh ayuu ka wariyey. Wuxuu yidhi sheekhu: axaqu maa astaftixu bihi alkalaam alxamdu limawlaana alkariim. Axaqu maa, shay midka ugu xaqnimo badan oo ugu awleysan, astaftixu bihi, aan ku furfuranayo, shaygaasoo aan ku furfuranayo, alkalaama, hadalka, alxamdu, mahad weeye, mahadin la mahdiyo, limowlaana, sayidkeennii, alkariimi, wanaagsanaa. Wa afdalu alxamdi, xamdi midka ugu fadliga badan waxa weeye, maa kii weeye, xamida bihi alkariim, allaha kariimkaahi uu ku mahdiyey, nafsahu, naftiisa. Fanaxnu, anagu, naxmaduhu, ilaahay waan ku mahadinaynaa, bihi, kaas shaygaas ilaahay uu naftiisa ku xamdiyey ayaan ilaahayna ku ammaanaynaa. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Alxamdu, mahad, lilaahi, ilaahay ayay u sugnaatay, ayuu u sugnaaday mahad oo dhammaanteed u sugnaatay, alladii, allihii, anzala, dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa Muxameda korkiisa kusoo dejiyey, alkitaaba, qur-aanka kusoo dejiyey, walam yajcal lahu, aan u yeelin, ciwajan, wax qallooca, qayiman, xaal uu yahay mid toosan, liyundira, inuu digo, ba'san, cadaab, shadiidan, daran, min ladunhu, xaggiisa ka ahaaday, wayubashira almu'miniina, mu'miniintana uu u bishaareeyo, aladiina, mu'miniintoo, yacmaluuna asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan samaynahaya, anna lahum, inuu u sugnaaday, inuu ugu bishaareeyo, ajran xasanan, ajar wanaagsan, maakithiina, xaal ay yihiin kuwa ku nagaanahaya, fiihi, ajarkaas, abadan, weligood. Walxamdu alxamdu lilah, alxamdu, mahadillahi, ilaahay bay u sugnaatay, alladii, allihii, lahu maa uu u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo waxa dhulka ku sugan. Walahu alxamdu, mahad ayaa u sugnaatay, fi laakhirati, aakhiro. Wa huwa alle alxakiimu, waa allaha xikmadda badan weeye, alkhabiiru ay almuطalicu, allaha daalacda weeye oo og addoommadiisa. Yaclamu, wuxuu og yahay, maa yeliju, waxa gala, fi lardi, dhulka, wamaa yakhruju minha, iyo waxa ka soo baxa, wamaa yanzilu, waxa soo dega, min asamaa'i, samada, wamaa yacruju, waxa korahaya, fiiha, samaawaadka waxa korahaya. Wahuwa alle alraxiimu, waa allaha naxariista badan, alghafuuru, dembi dhaafka badan. Sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: wax aan hadal ku bilaabanno, hadalka wax aan ku bilowdo waxa ugu wanaagsan oo ugu owleysan in aan ku mahdiyo oo aan ku mahdino limowlaana alkariim. Axaqu ma astaftixu bihi alkalaam alxamdu limowlaana alkariim. Mowlaana bimacnaa naasiruna ama rabbuna ama sayiduna. Almawla macaani badan buu keenaa. Marka alxamdu, mahdin, limowlaana, linaasirina, lirabbina, lisayidina, inta waa odhan kartaa, alkariimi, wanaagsanaa. Wa afdalu alxamdi, xamdi iyo mahadin midka ugu fadliga badanna waxa weeye, maa xamida bihi alkariimu, allaha kariimkaa kii uu ku ammaanay, nafsahu, naftiisa. Wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu naftiisa ku ammaanay ayaa ammaan ugu wanaagsan buu yidhi. Fanaxnu, anagu, naxmaduhu, Ilaahay waan ugu xamdinaynaa, waan ku ammaanaynaa, bihi, maagaas. Muxuu yahay kaasi? Waa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay, yuxibu alxamd, Ilahay xamdigu jecel yahay. Walidaalika ayuu shan suuradood qur-aanka ka mid ah ayuu ku furfurtay xamdiga ku furfurtay. Istaftaxa alxamda bikhams suwar, waa suurat alxamd iyo suurat alancaam, suurat alkahf, suuratu Saba, suuratu Faatir. Sidoo kale shanna wuu ku khatimay, xamdiga ayuu ku khatimay, shanna wuu ku khatimay. Waa suurat alisra, waqul alxamdu lilahi aladi lam yattakhid walada, ayadda u dambaysa. Suurat annaml sidoo kale, waqul alxamdu lilahi sayuriikum aayaati. Suurat asaafaat, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Suurat azumar sidoo kale, waqiila alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Suurat Aljaathiya iyadana sidoo kale, falilaahi alxamdu rabbi asamaawaati wa rabbi alardi rabbi alcaalamiin. Laba aayadood weeye, laakiin labada aayadoodba xamdigay ku saabsan yihiin. Marka shantaas suuradoodna Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku khatimay xamdiga ayuu ku khatimay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala xamdiga wuu jecel yahay, ammaanta wuu jecel yahay. Marka sheikhuna wuxuu yidhi ayada ayaan ku furfuranaynaa oo Ilaahay ku ammaanaynaa. Ayadaha ayuu soo qaatay marka: alxamdu lilah alladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, wa suurat lkahf. Alxamdu mahadillaah, Ilaahay ba u sugnaaday, xamdi u sugnaaday, alladii allihii anzala dejiyey calaa cabdihi kitaab, Ilaahay addoonkiisa Muxameda dushiisa alkitaaba qur-aanka kusoo dejiyey, walam yajcal lahu aan u yeelin ciwajan wax qallooc ah, ciwajan qallooc, fii alfaadihi alfaadiisa wax qalloocani kuma jiraan, fii axkaamihi axkaamtiisa wax qalloocani kuma jiraan, fii mawaacidihi waanooyinkiisa wax qalloocan kuma jiraan, fii akhbaarihi akhbaartiisa wax qallooci kuma jiraan. Waa kulli waa toosanta qayiman. Walidaalika sidaasaa loo sii adkeeyey, waxa la waa mid toosan, qur-aanku waa toosan yahay. Marka meeshan walam yajcal lahu ciwaja waa saktada qur-aanka, sakataadka qur-aanka oo afarta ah oo Xafse uu leeyahay la khaaska yahay, midda ugu horeysa weeye sakataatu Xafs alwaajiba ayay yidhahdaan. Xafs wuxuu qur-aanku leeyahay afar sakto oo waajib ah oo ah middan ay ugu horeysato: saktatu Xafsin duuna qatcin latiifatun cala alif الtanbiihi fi ciwajan bala fi nuuni maraaqin wamarqadina walaami bal raana walbaaquuna laa sakta muusala. Marka sagtadan midaana ugu horeysa, midda Yaasiin, midii Qiyaama iyo midii Suurat Lmutafifiin. Marka waxay yidhahdaan asakataat alwaajiba waa afartaas weeye. Laakiin waxaa jira saktooyin ayagu aan waajib ahayn oo iyaguna ah laba ah, yacni inaad sakta samaysaana ay bannaan tahay, inaad ka tagtaana ay bannaan tahay. Taas marka Xafs khaas kuma aha. Saktada koobaad oo aan ahay aan maaragta aan waajibka ahayn waxa weeye, yaa noo faa'iideeyey laba sakto oo aan ahayn afartaan ahayn oo Xafs uu leeyahay? Yaa noo faa'iideynaya? Naam, halaka cani ay suurat Alxaaqa, ya maa aghnaa canii maaliya halaka. Laba wej baa ayaa ku bannaan lijamiici alquraa dabcan, in aad idqaam samaysid, maaliya halak inaad isku idqaamtid way bannaan tahay, inaad sakta samaysidna way bannaan tahay oo aad maaragta wax yar aamustid. Ayo saktada labaad oo aan waajibka ahayn, man yufiiduna saktada labaad? آخر الأنفال وأول التوبة، يعني ما بين markaad ka dhammaatid suurat Alanfaal laga dhammaado oo suurat Tawba la bilaabayo, saddex wej baa ku jirta markii lasoo gaabiyo cinda alikhtisaar. Saddexdaas wej oo ah inuu qofku maarata uu ku istaago waqf uu sameeyo suuradda aakhirkeeda uu ku istaago, iyo yani waqfiga iyo saktigu waad garanaysaa si kala duwan. Macnaha waqfigu waxa weeye maca tanafus, qofka uu neefsado oo raaxays oo maarata calaa raaxatihi uu markaa bilaabo, iyadoon dabcan basmala uusan basmala akhrinayn, iyo sakt inuu la yimaado oo duuna tanafusin ah, iyo wejka saddexaad oo ah inuu wasli sameeyo. Markaas waa markii lasoo gaabiyo, laakiin haddii la bastiyo awjuhda ilaa 15 bay gaaraysaa. 15kaasoo ah haddii uu ku istaago cinda alwaqfi waxaa u bannaanaanaysa toddoba wej baa imaanaysa. Ma aha toddoba wej yacni wax shay weyn ma aha, waa toddobada wej inuu ku istaago sukuun maxdiya uu ku istaago maca awjuhi almadd alcaarid lissukuun, yacni wuxuu ku istaagay sukuun maxdiya ku istaagay maca xarakateyn, maca arbaca, maca sitta, caliim, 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 saddex wej bay noqotay. Saddexda kale waxa weeye inuu ku istaago alishmaam maca awjuhi alcaaridi thalaatha, inuu ishmaam ku istaago awjuhdii caaridka isagoo maarata fiirinaya. Ishmaamku waa In uu sameeyo itbaaqu shafatayn, walishmaamu itbaaqu shifaahi bucayda maa yusakkanu laa sawtun hunaaka fayasxala. Yacnaa faryuhu isku qabanayaa, wuxuu ku ishaarayaa, faryuhu soo godahayaa ishmaamkii, damu shafatayn buu samaynaya isagoo ishaaraya damada inay tahay xarakada uu ku istaagay inay damo tahay. Caliim markii uu sukuunkii maxdiga xaqiijiyo ayuu marka maca awjuh almad thalaatha, xarakateyn, arbaca, sita. Halkaasna marka saddex baa ka soo baxday. Wejka toddobaad wuxuu noqonayaa inuu ku istaago rowm. Roomku waxa weye xarakadii ayuu khafiifinaya, xarako khafiifa yasmacuha alqariib walaa yasmacuha albaciid, oo hadday tanwiin ahaydna wuxuu ka soo qaadayaa xarako kaliya uu ka soo qaadaya, caliimu caliimu, saas kale inuu ku istaago. Marka toddoba wej baa ka soo baxday markii uu waqfiga sameeyey. Toddobadaas wej waxaa sidoo kale ay ku jirtaa markii sakti uu sameeyo, fi xaalati saktina toddobaa ku jirta. 7 zaa'id 7 14 bay noqota. Wejka 15aad waa wasligii, asagoo hal wej keliya weeye, hal wej keliya weeye. Marka taas waa iska istidraad weeye. Marka walam yajcal lahu ciwaja. Quraada inta kale waxa weeye ayagu saktiga ma leh, meeshaan sakti kuma leh. Saktiguna wuxuu imaanaya fi xaalati alwaqfi, markaad meesha ku istaagtid weeye. Haddaad waslisid maya, saktigu wuxuu imaanayaa waan ka wadaa fi xaalati alwasli, markaad waslisid. Haddaad ku istaagtid wax sakti leeda ma jirto. Marka farqiga u dhexeeya Xafs iyo keyrkiis waa fi xaalati alwasli, markaad kelimadda waxa ka dambeeya aad la xiriirsid weeye. Qayiman xaal uu yahay mid toosan. Liyundira ba'san shadiida min ladunhu, liyundira in uu u digo. Kitaabku waxa weye Qur'aanku waa kitaabu nadaara wa bishaara, waa kitaab yani indaar iyo bishaara ayuu Qur'aanku wataa. Nadaaradu waxa waxaa loo digahayaa ciddii Qur'aanka diidda ayaa cadaabkii Ilaahay looga digaya, bishaaraduna ciddii rumaysa ayaa loogu bishaaraynaya. Liyundira ba'san shadiidan, cadaab daran inuu ka digo, min ladunhu oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, wayubashira iyo inuu bishaareeyo almu'miniina mu'miniinta aladiina yacmaluuna asaalixaati oo acmaasha wanaagsan samaynayay, ana lahum ajran xasanan inuu u sugnaaday ajar wanaagsan, maakithiina xaal yihiin kuwa ku nagaanaya ajarkaas, waa jannadii, fiihi yacni ajarkaas wanaagsan, abadan weligood. Aayadda labaad uu soo qaatay wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, alladii lahu maa fi samaawaati, alladii alihi lahu uu u sugnaaday, maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi lardi dhulka waxa ku sugan, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya, milkan wa tadbiiran, milki ahaan iyo maamulidba Ilaahay baa iska leh. Walahu alxamdu, Ilahay xamdi baa u sugnaaday, fi laakhirati aakhiro. Wa huwa alxakiimu, waa Allaha xikmadda badan, alkhabiiru ay almuطalicu, Allaha daalacda weeye oo og addoommadiisa. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa yaliju fi lardi, dhulka waxa gala, waxa dhulka galahaya ayuu ogyahay. Wax badan baa dhulka gala oo biyuhu roobku ka mid yihiin, oo waxa weeye amwaadda ayaa la geliya. Wamaa yakhruju minha, waxa ka soo baxa hadday nabaad yihiin iyo wax alla wixii dhulka ka soo baxa ayuu Ilaahay ogyahay. Wamaa yakhruju waxa ka soo baxa, minha dhulka ka soo baxa, wamaa yanzilu waxa soo dega, min asamaa samada waxa ka soo dega ah hadduu matar yahay, hadday malaa'ig tahay. Wamaa yacruju waxa kora, fiiha samaawaadka waxa kora, samada hadda alculuw ayaa laga wadaa, malaa'igtaa korta, acmaashaa korta, arwaaxda ayaa korta. Wa huwa alraxiimu, waa Ilaahay subxaanahu wa tacala waa midka raxmadiisu ay waasaca tahay weeye, naxariista badan, alghafuuru, Ilaahay subxana wa tacala dembi dhaafka badan weeye. Marka ixaatada cilmigiisa iyo sacadiisa ayuu intaa noogu sheegay. Wuxuu yidhi: axmaduhu, Ilaahay ayaan ku mahdinaya, calaa tawaaturi ixsaanihi, ixsaankiisa israacraaciddiisa, ixsaanka Ilaahay oo mutawaatirka oo israacraacsan oo aan kala go'a lahayn ayaan Ilaahay ku xamdinaya. Wa qadiimi nicamihi, nicmooyinkiisa yacni horreeyey ayaan Ilaahay ku ayaan ku mahadinaya. Xamda man, ruux xamdigiis, mankoo yaclamu og, anna mawlaahu sayidkiisa alkariimu oo wanaagsan, callamahu in uu baray, maa shay uu baray, lam yakun uusan ahayn, yaclamu mid og. Oo wa kaana uu ahaaday fadluhu, Ilaahas fadligiisa uu ahaaday, cadiiman mid weyn, caleyhi dushiisa uu ugu nicmeeyey. Qof sidaas og ayaan xamdi uu ku mahdinayo ayoo kale ayaan ku mahdinaya. Wa asaluhu waxaan weydiisanaya almasiida ziyaado, min fadlihi fadligiisa xaggiisa, washukra iyo shukri inuu igu arsuqo, Calaa maa tafadala, wixii uu ku tafadulay oo bihi maaga oo min nicamihi, nicmooyinkiisa ah. Inahu alle duu fadlin, waa mid fadli u saaxiiba weeye, fadligoo cadiimin weyn. Intana wuxuu leeyahay xamdiga aan Ilaahay ku xamdinayo, waxaan ku xamdinayaa nicmooyinkiisa israacraacsan iyo nicmooyinkiisa maaragta ixsaankiisa mutataabica iyo nicmooyinkiisa qadiimka ayaan ku xamdinaya. Qof og Ilaahay subxaanahu wa tacala ana mawlaahu alkariim, mawlihiisa weyn, callamahu inuu baray maa lam yakun yaclam, waxuusan ogeyn. Wacallamaka maa lam takun taclam weyn. Wa kaana fadluhu calayhi cadiima, in fadliga uu Ilaahay u galana inuu weyn yahay og. Waas'aluhu almasiida min fadlihi, waxaan weydiisanayaa ziyaado oo fadligiisa xaggiisa ah. Washukra, shukrin, calaa maa tafadala bihi, wixii Ilaahay uu ku tafadulay oo min nicami, nicmooyinkiisa ka mida. Inahu duu fadlin cadiim. Marka waxa leeyahay alxamdu xaafidun jaalib. Xamdigu waxa weeye iyo shukrigu marna waxa leeyahay waa isku mid, marna waa la kala duwaa. Marka mid kastaba waxa weeye waa xaafidun jaalib, nicmadda wuu soo jiidaa, sabab buu u noqdaa shukrigu iyo xamdigu. Yacni xaafidna wuu yahay oo waa xifdiyaa nicmaddii, waana soo jiidahayaa, jaalib buu yahay, xaafidun wuuna xifdiyaa. Wsala allahu calaa Muxamadin cabdihi warasuulihi, Allah ku saliyo addoonkiisa dushiisa, cabdihi addoonkiisii, calaa Muxamadin nebi Maxamed dushiisa Allah ku saliyo, cabdihi addoonkiisa ah, warasuulihi rasuulkiisa ah, wa nabiyihi nabigiisa ah, wa amiinihi kii uu Ilaahay uu ku aaminay ahaa, calaa waxyihi waxyigiisa iyo cibaadihi addoommadiisa. Salaatan takuunu lahu ridan, salaad iyo salli oo u noqota raalli ahaansho, walanaa biha makfira, annagana dembi dhaaf noo noqota. Wa calaa aalihi ajmaciin, nebiga aalkiisa dushoodana salligaasi u ahaado, ajmaciina dhammaantood. Wasallama kaiiran tayiba, Ilaahay waxa weeye ha salaamo salaam badan oo tayiba. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innii anigu qaa'ilun mid ku qowlahay ayaan ahay, wabillaahi athiqu, Ilaahay baana ku kalsoonahay, inuu ku kalsoonahay litawfiiqi asawaab, sida sawaabka inuu i waafajiyo, sawaabku min alqowli hadal ah iyo walcamali camal ah. Walaa quwata, wax awoodana iima sugnaan, ilaa billaah, ilaa bimacuunati illaah, Ilaahay kaalmihiisa maahan, alcaliyi allihii sarreeyey, alcadiimi weynaa. Ilaahaas ayaan ku kalsoonahaye. Waxaan leeyahay qaa'ilun, maquul qowlkii waa kana. Marka uu leeyahay, waxaan leeyahay buu yidhi: anzala allaahu, Ilaahay waa soo dejiyey, alqur'aana qur'aanka, calaa nabiyihi nebigiisa dushiisa ayuu ku soo dejiyey, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa aclamahu, wuxuu ogeysiiyey nebiga, fadla maa anzala calayhi, waxa uu dushiisa ku soo dejiyey fadligooda ayuu ogeysiiyey. Wa aclama khalqahu, Ilaahay khalqigiisa wuxuu ogeysiiyey, fii kitaabihi kitaabkiisa uu ku ogeysiiyey, wa calaa lisaani rasuulihi rasuulkiisa carabkiisana uu ku ogeysiiyey, ana alqur'aana qur'aanku cismatun ilaalin iyo xifdi inuu yahay, min alhalaaki, dabcan cismatun min alhalaak inuu yahay ilaalin halaagga laga ilaaliyo ayuu u yahay, dhowrid ayuu u yahay, liman ictasama bihi, qofkii kitaabkaas ku dhowrsada oo qabsada wuxuu u yahay cisma ayuu u yahay. Wa hudan hanuun ayuu u yahay, liman ihtadaa bihi qofkii ku hanuuna. Marka cismatun liman ictasama bihi, Ilahay muxuu yidhi? Wactasimuu bixabli illaahi jamiica, ayadda ayuu ku ishaaraya. Wahudan hanuun ayuu u yahay, liman ruux ihtadaa bihi ku hanuunay. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, sida uu noo keeni doono. Wa ghinan wuxuu u yahay ghinan, yacni wuxuu u yahay haninimo iyo deeqtoon ayuu u yahay, liman ruux istaghnaa bihi qur'aanka ku maaragtaa qur'aanka ku kaaftooma oo haninimo ka raadiya, ghinan ayuu u yahay. Ghinanka wuxuu ka wadaa ghina nafs, nafta inay tahay qofku hani uu ka yahay. Marka qofkii kitaabkan ku kaaftooma oo asaga ka raadiya ghinannimo ka raadiya, wuu ku filan yahay. Ghinan kaaftoon wey, wax uu cid kasta uga kaaftooma wey, liman ruux istaghnaa bihi qur'aanka ku kaaftoomay. Wa xirzun xifdun, xifdi ayuu u yahay, min annaari naarta laga xifdiyo, liman ruux ittabacahu qur'aanka raacay, naarta inuu ka ayuu u noqdaa xifdi uga noqdaa. Wa nuuru nuur weeye, liman ruux istanaara bihi qur'aanka nuursaday oo qur'aanka nuur ka dhigta, nuur buu u yahay. Wa shifaaun caafimaad weeye, lima fi suduuri laabaha waxa ku sugan oo min ashubuhaati waashahawaat, amraadda qalbiga ku dhacda, hadday shubahaad tahay iyo hadday shahawaad tahay, labada marad ayuu qofkii wax uga yahay caafimaad uga yahay. Wahudan hanuun iyo waraxmatun naxariis ayuu lilmu'miniina u yahay. Marka waxaan o dhan waa sifaadkii qur'aanka.
Sidaas ayuu Ilaahay subxana wa tacala uu khalqigiisana ogeysiiyey. Uma amara Allaahu, Ilaahay wuxuu amray, alkariimu, allihii wanaagsanaa wuxuu amray, khalqahu, khalqigiisa, an yu'minuu, inay rumeeyaan, bihi, kitaabkaas ay rumeeyaan. Awalan wuxuu ogeysiiyey in Qur'aanku uu yahay xifd iyo uu yahay sifaatkaas soo sheegay. Kadibna wuxuu faray an yu'minuu bihi, inay kitaabkii rumeeyaan, wayacmaluu, ay ku camal falaan, bimuxkamihi, kiisa muxkamka ah oo sugan, oo fayuxilluu, ay xalaaleeyaan, xalaalahu, xalaashiisa, wayuxarimuu, ay xarimaan, xaraamahu, xaraamtiisana ay xarimaan, wayu'minuu, ay rumeeyaan, bimutashaabihihi, kiisa mutashaabiha oo isdhex gashan oo markaas macnihiisu uusan waadix ahayn inay rumeeyaan oo yidhahdaan kullu min cindi rabbina, wayactabiruu, ay ku cibro qaataan, biamhaalihi, Qur-aanka tusaalooyinka uu Qur-aanku bixinayo inay ku cibro qaataan, oo wayaquulu, ay yidhaahdaan aamanaa bihi, kitaabkii waan rumaynay, kullun, dhammaan, min almuxkami waalmutashaabih, mid kasta oo muxkamkii iyo mutashaabiha ka mid a, min cindi rabbina, rabbigeen xaggiisa ayuu ka ahaaday, inay sidaa yidhaahdaan ayuu amray. Uma wacadahum, markay rumeeyaan oo ku dhaqmaan kadibna Ilaahay wuxuu u yaboohay oo u ballan qaaday calaa tilaawatihi, kitaabkaas akhrintiisa, waalcamali bihi, iyo ku dhaqankiisa, annajaata, badbaado, min annaari, naarta inay ka badbaadayaan ayuu Rabbi u ballan qaaday, waddukhuula, gelid ayuu u ballan qaaday, ila aljannati, jannada ay galaan. Uma markaa kadib nadaba khalqahu, Ilaahay khalqigiisa wuxuu ugu yeeray, nadaba, wuxuu ugu yeeray, khalqahu, khalqigiisa, idaa hum ayagu talow kitaabahu, hadday kitaabkiisa akhriyaan, Ilaahay wuxuu ugu yeeray an yatadabbaruuhu, kitaabka inay dhuuxaan, macaanidiisa ay dhuuxaan oo ku tadabburaan. Tadabburku in macnihii si fiican loo dhuuxo, si fiican loo fahmo. Wuxuu ugu yeeray in ay kitaabka markay akhrinahayaan ay ku tadabburaan ee aysan iska akhrin kaliya alfaadiisa. Uma nadaba khalqahu, khalqigiisa wuxuu ugu yeeray Ilaahay, ay dacaahum, wuxuu ugu yeeray, idaa hum talow kitaabahu, hadday kitaabkiisa akhrinayaan, an yatadabbaruuhu, kitaabka inay ku tadabburaan oo dhuuxaan macaanidiisa, wayatafakaruu, ay ku fakaraan, fiihi, kitaabkii, biquluubihim, quluubtooda inay ugu fakaraan. Waidaa samicuu, hadday ka maqlaan, min gayrihim, gayrkood hadday ka maqlaanna, axsanuu istimaacahu, yacni dhegaysigiisa inay wanaajiyaan. Hadday akhrinayan inay ku tadabburaan, hadday cid kale ka maqnaanna inay istimaaciisa iyo dhegaysigiisa ay wanaajiyaan. Waidaa samicuu, hadday maqlaan, min gayrihim, gayrkiisa ay ka maqlaanna, axsanuu, waxay wanaajiyaan, inay wanaajiyaan, bimacnaa inay wanaajiyaan istimaacahu, dhegaysigiisa. Uma wacadahum, wuxuu Ilaahay u ballan qaaday, calaa dalika, arrinkaas, athawaaba, thawaab, aljaziila oo weyn, thawaab badan oo weyn, alcadiim. Falahu alxamdu, Ilaahay ayay u sugnaaday xamdi, Allah ayuu u sugnaaday. Uma aclama khalqahu, kadib Ilaahay subxaana wa tacala khalqigiisa wuxuu ogeysiiyey ana man tala alqur'aan, ruuxii Qur'aanka akhriya, wa araada bihi, doona, wa araada, doona, bihi, Qur-aankaas akhrintiisa, mutaajarata mawlaahu, rabbigii mawlihiisii, rabbigiis inuu la tijaaraysto, alkariimi, oo wanaagsanaa, tijaar ahaan rabbigiis inuu tijaaro la galo qofka u akhrinaya, fainahu alle, faannahu alle yurbixuhu, wuu ribix siinaya, alribxa, ribix, alladii, ribxo, laa bacdahu ribxun, gadaalkiisa uu ribx ka dambeeya uusan jirin, yacni ribx midka ugu weyn ayuu siinaya. Wayucarifuhu, wuxuu barahayaa, barakata almutaajarati, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala tijaaraysto, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba barakada laga helayo ayuu Ilaahay barahayaa buu leeyay. Macnaha qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa akhriya, qasadkiisuna uu yahay mutaajarata mawlaah, tijaaro ayaa laga cabiray qur-aankii oo la akhriyo, yacni bedelka laga helayo, qofkani camal buu la imaanaya, camalkaasna ribix buu ka helaya. Mutaajarada sidaasaa laga wadaa. Ilahay dartiis u akhrinaya, Ilaahay subxaana wa tacala ribaxa midka ugu weyn oo ribix ka dambeeya uusan jirin buu siinaya. Walidaalika Qur-aanka ribaxa laga helo akhriskiisa wax laga helaya oo kale ma jiraan, sababtoo ah xaraf kasta waa bixasana, walxasana bicashri amhaaliha, waa inta ugu yar, ilaa adcaafin kathiira. Marka Qur-aankuna xuruuftiisu haddii wax la koobi kara maa. Marka fainahu yurbixuhu, wuu ribix siinaya, alribx aladi laa bacdahu ribxun, gadaalkiisa uusan ribx ahayn. Wayucarifuhu, wuxuu ogeys barahayaa, barakata almutaajarati, Ilahay in lala tijaaraysto, tijaaro lala galo, barakada ay leedahay, fi dunya walaakhira. Qaala Moxamed ibnu Lxusein, waa mualifkii laftiisa, ayaa wuxuu yidhi: Jamiicu maa dakartuh, waxa aan soo sheegay dhammaantood, wamaa saadkuruhu, iyo waxa aan soo sheegi doono in shaa Allahu tacaala, Ilahay hadduu doono, bayaanuhu, kaas caddayntiisu, fii kitaab illah, Ilahay kitaabkiisa ayuu ku sugan yahay, wa sunnati rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulkiisa sunnadiisa ayuu ku sugan yahay, wa min qowli saxaabatihi, nebiga asxaabtiisa aqwaashiisa xaggiisa ayuu ka ahaaday. Hadalka aan idin leeyahay ma aha hadal anigu aan iska soo aliftay, waa hadal aan ka soo qaatay kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka iyo aqwaashii saxaabada aan ka soo qaatay weeye. Marka waana cilmiga naafica, waana cilmigaas weeye, cilmiga laga soo qaatay oo laga soo dhuuxay nusuusta laga soo qaatay weeye. Wa min qowli saxaabatihi, nebiga asxaabtiisa qowlkiisa xaggiisa ayuu ka ahaaday, Ridwaan ullahi calayhim, Ilaahay Ridwaan ullaahi radia allahu canhum, Ilahay ka raalli noqdee, wasaa'ir alculamaa, iyo culummada kale oo ayaga ka soo hartay. Marka radia allahu canhum, asxaabta in dhammaantood taradi la sameeyo waa manhajka Ahlusunna Waljamaaca. Laakiin in la kala reereebo oo qaarna la yihahdo radia allahu canhum, qaarna maaragta la lacnado ama maaragta lagu ducaysto lacnadoodu, waxa weeye waa manhajka alfiraq albaatila almukhaalifa lisunna, sida maalan alrawaafid, shiicada oo kaleeto. Asxaabta in yar ayay maaragta oo laga yaabo in yucaddowna bilasaabic, biasaabic alyadayn lagu tirin karo maahana, inta kale waxa weeye ama murtadiin ama munaafiqiin bay ahaayeen ayay leeyihiin. Marka sidaa darteed ayaa sunnadu waxay tahay asxaabta dhammaantood waxa weeye in taradi lagu sameeyo. Wuxuu yidhi sheekhu: wa ana adkuru minhu, waxaan sheegayaa kaas xaggiisa, maa xadaranii, nusuustaas oo kitaabka iyo sunnada iyo aqwaasha saxaabada iyo culummada, maa xadaranii, wixii iisoo xaadir, maa xadaranii dikrihu, wixii sheegiddiisu ay markaa ii fududaato oo iisoo xaadirto, qalbigay kusoo xaadirto ayaan sheegi doonaa in shaa Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono. Wallaahu alle almuwafiqu, midka waafajiyo weeye sida sawaabka, fii dalika, arrinkaas isagaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo. Marka manhajka sheekha ayuu halkan ku caddeeyey, manhajkiisa ayuu caddeeyey oo ah kitaabka markii uu aqwaashiisa uu sheego inuu raacsiinayo adiladeeda, inuu sheegayo, inuu raacsiinayo wey. Qaala Allahu caza wajal, marka halkan ayuu bilaabay waxyaabihii uu soo sheegay daliilkooda. Qaala Allahu caza wajal: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, ina aladiina kuwa yatluuna akhrinaya, kitaab Allah, Ilahay kitaabkiisa akhrinaya, wa aqaamuu asalaata, salaada oogay, wa anfaquu, bixiyeen, mima rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay xaggiisa wax ka bixiyeen, siran, si qarsoon, wacalaaniyatan, iyo si muuqata, yarjuuna, kuwaasi waxay rajeynayaan, tijaaratan, tijaaro, tijaaradoo lan tabuura, aan halaagsamayn ama is aan baarayn, liyuwafiyahum, Ilaahay inuu oofiyo, ujuurahum, ujuurtooda, ajriyaalkooda inuu oofiyo, wayaziidahum, uu u ziyaadiyo, min fadlihi, xagga fadligiisana uga ziyaadiyo. Inahu alle ghafuurun, waa alle dembi dhaaf badan, shakuurun, oo shukri badan. Addoommadiisa camalka yaroo ay sameeyeen ayuu Ilaahay subxaana wa tacala uga shukriyaa. Wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allah. Tilaawada ahlucilmiga waxay yidhahdeen waxay qubsantaa tilaawa lafdiya iyo tilaawa macnawiya iyo tilaawa camaliya, saddex bay noqonaysaa. Tilaawa lafdiya waa qur-aankii oo alfaadiisii xaqeeda la guto, almakhaarij walsifaat, xaqu lxarfi wa mustaxaquh, yacni in la guto xarafkii xaqiisa la guto oo qur-aankii sidii Ilaahay usoo dejiyey oo noo amray aan u akhrino. Taas waxaa la yidhahdaa tilaawa lafdiya, waa xagga lafdiga. Waxaa kaloo jirta tilaawa macnawiya oo ah altadabbur, qur-aankii macnihiisa in la fahmo oo lagu tadabburo oo tadabbur loo akhriyo, yacni kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih, waa kitaab tadabbur. Tilaawadaas waxay noqonaysaa tilaawa macnawiya ayay noqonaysaa. Tilaawada saddexaad waxa weeye tilaawa camaliya oo ah alcamal bilkitaab, kitaabka in lagu camal falo, alcamalu bih. Saddexdaba marka waa lagu fasiray, yacni yatluunahu xaqa tilaawatih, yacni lafdigiisa oo la akhriyo, macnihiisa oo la fahmo, alcamalu bih, tilaawa camaliya. Saddexdaas marka waa isla soo gelayaan, saddexda macnoba waa isla soo gelayaan. Marka ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya, tilaawaadkaa lasoo sheegay, sawaaun kaana tilaawa lafdiya aw macnawiya aw camaliya, wa aqaamuu salaata, salaada oogahayay, wa anfaquu, bixiyeen, mimaa kii xaggiisa wax ka bixiyeen, dhammaanba bixiyaan lama odhan, kii ku arsuqnay, mima rasaqnaahum, annagaana ku arsuqnay buu leeyahay. Xoolaha markii hore Ilaahay wax isagaa bixi, Isagaa qofka siiyey, markaasaa wax laga dalbanhayaa wixii aan ku siinay wax ka bixi. Marka kulligood ha bixina, wax un ka mida bixi baa la leeyahay. Siran wa calaaniyatan, si qarsoon iyo si muuqata labaduba. Yacni yaa fadli badan? Marna sirta ayaa fadli badnaanaysa, marna jahriga ayaa fadli badnaanaya. Waa bixasab alxaalaat, hadba xaaladaha sida ay kala yihiin wey. Yarjuuna tijaaratan, kuwaas waxay rajaynayaan tijaaratan lan tabuur, tijaaro aan khasaarayn. Baarat albidaaca, marka la bidaacadii way baartay, waa naqano, way baartay, macnaha way khasaartay oo kaleeto wey. Marka tijaaro aan khasaaro lahayn ayay leeyihiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayay rajaynayaan. Liyuwafiyahum ujuurahum, midda koobaad horta ajarkoodii wixii ay kasbadeen ajarkoodii waa la siinaya. Wayaziidahum min fadlih, intii kaliya maahane Ilaahay fadli iyo dheeraad buu ugu daray. Waa tadciifkii baa laga hadlaya. Tanna waxa weeye camalkii ay samaysteen ajarkoodii baa la siiyey, ziyaadada dheeraadkana waxa weeye xaggii tadciifka, oo qof walbaba sida camalkaas uu u wanaajiyey iyo ikhlaaskiisu hadba intuu la egyahay ayaa tadciifkuna ka badan yahay. Marka ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kathiira, waa bixasab alikhlaas وبحسب itqaani alcamal ayuu hadda ziyaado imaanaysa. Wayaziidahum min fadli inahu alle gafuurun shakuurun wey. Waqaalat caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana, qur'aankan, yahdii wuu hanuuniyaa, lilatii, lilxaala allatii, tii xaaladii, allatii taasoo hiya iyadu aqwamu toosnaan badan. Wayubashiru wuu bishaareeyaa, almu'miniina mu'miniinta wuxuu ugu bishaaraynaya, aladiina yacmaluuna asaalixaat, kuwaasoo acmaasha wanaagsan samaynaya, ana lahum inuu u sugnaaday ajran ajar, ajarkaasoo kabiiran weyn. Wa ana aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiradana, actadnaa lahum waxaan u diyaarinay cadaaban aliiman, cadaab oo mu'lima, aliiman ay mu'lima. Ilahay wuxuu yidhi subxana wataala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu ku hanuuniyaa dadka ciddii rumaysa dariiqba dariiqa uu ka wanaagsan yahay. Lilatii hiya aqwam, lilxaala alatii hiya aqwam, yacni xaaladba xaaladday ka toosan tahay oo ka wanaagsan tahay ayuu maarata ku hanuuninaya. Wayubashiru lmu'miniin. Marka aayaddaas Sheekh Maxamed Alamiin Ashanqiiti kitaabkiisa Adwaa Ulbayaan ayaa aad iyo aad u faahfaahiyey oo macaani fara badan iyo cilmi fara badan ka qoray, halkaasaa loogu noqonaya. Wayubashiru lmu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat, mu'miniinta kitaabkaas rumeeyey camalka wanaagsanna samaynaya wuxuu ugu bishaaraynayaa laba arrimood, laba bishaaro. Bishaarada koowaad maxay tahay? Ana lahum ajran kabiira, horta ajar weyn inay leeyihiin waa bishaarada koobaad. Wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadnaa lahum cadaaban aliima, kuwa aan rumayna inaan cadaab xanuun badan u diyaarinayna waa bishaarada labaad. Oo see bishaaro ku tahay? Bishaaro waxay ku tahay dadkii mu'miniinta dhibi jiray oo beeniyey oo rasuulka dhibay oo cadaabay, qofka mu'minka maalinkii qiyaamo markuu arko in laga aarsaday oo abaalkoodii la mariyey, bishaaray u tahay. Cadowgaaga in la halaajiyo farxad bay kuu tahay. Marka maalinkaas adinkuna waxaad leedihiin abaalmarintii iyo khayrkii aad samaysateen baad leedihiin oo janno ah, cadowgiinuna wuxuu leeyahay dhibaatadaas iyo cadaabkaas ayuu leeyahay. Waa laba bishaaro weyn. Wa qaala caza wajalla, wuxuu yihi: wanunazilu, waxaan soo dejinaynaa, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa, maa baan soo dejinaynaa, huwa isaguba shifaaun, shifaa ah, caafimaad ah, lilquluubi waalabdaan, quluubta iyo abdaantaba wuxuu yahay shifaa buu yahay, caafimaad buu yahay. Shifaa waa caafimaad, lilquluub, quluubtii buu u yahay, min amraadi ashahawaati waashubahaat, amraada cudurrada shahawaadka iyo shubahaat labadaba uga yahay. Abdaantana wuu u yahay. Oo hadda qur'aanku waa ruqya, shifaa, waa laysku tufaa, waa shifaa wey. Marka maa huwa shifaaun, caafimaad ah. Marka dawaaun lama oran, daawadu qofku waa isticmaalaa, inay anfacdo inaysan anficinba labada waa la arkaa, laakiin shifaa haddii la waa caafimaad wey, walaa shaka wey. Marka maa huwa shifaaun, caafimaad ah, iyo waraxmatu naxariisa lilmu'miniina, mu'miniinta u ah. Walaa yaziidu aalimiina, aalimiinta uma kordhiyo, ilaa khasaaran, khasaaro ma ahani. Wa qaala caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, mawcidatun, waano oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, wa shifaaun, caafimaad, lima fi suduuri, waxa laabaha ku sugan, wa hudan, hanuun, iyo waraxmatun, naxariis, lilmu'miniina, mu'miniinta u ah ayaa idin yimid. Qur-aankaa lagu sifeeyey, waxaa lagu sifeeyey mawcida, waxaa lagu sheegay shifaa, waxaa lagu sheegay hudan, waxaa lagu sheegay raxma, intaba waa yahay. Qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum, mawcidadu marka linnaasi kullihim bay u tahay, mawcidadu dhammaan bay u wadataa. Mawcidatun min rabbikum, yaa ayuha nnaasu, dadow, Dadkii oo dhan weeye bay waxa u yahay kitaabkani mawcida ayuu u yahay, waana u wadaya. Laakiin yaa ka faa'iidaysta oo hanuun iyo shifaa iyo naxariis u noqonaya? Lilmu'miniin. Kuwa kalena muxuu yahay? Khasaara, iyo ciddii aan rumayn waa ku khasaartay wey. Wa qaala caza wajalla: yaa ayuha annaasu qad jaa dadow, qad jaa'akum burhaanun, qad jaa'akum waxaa idin yimid, burhaanun min rabbikum, xujo. Burhaanku waxa weeye alxujatu alwaadixa, xujada cad oo wax labsiya ku jirin oo cid macnaha ka shakinaysa aysan jirin wey. Marka xujadu caddaanteedu shaki kama jiro, laakiin qofkii ayaan maaragta isagii ayaan qalbigiisu nadiif ahayn weeye hadduu xujadii fahmi waayo. Qad jaa'akum burhaanun, Burhaan yani alxujatu alwaadixa ayaa idin yimid, Burhaan ayaa idin yimid, min rabbikum, Rabbigiina xaggiisa ka ahaaday. Waanzalnaa, waxaan soo dejinnay, ilaykum adinka, nuuran, nuur ayaan idiin soo dejinnay, nuurkoo mubiinan cad ama mubayinan caddaynayo. Faama aladiina, dadkii labay noqdeen marka, faama aladiina kuwa aamanuu billaahi, Ilaahay rumeeyey, wactasamuu bihi, Ilaahayna qabsaday, xarigiisa qabsaday, fasayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelin doonaa, fii raxmati naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin iyo dheeraad, wayahdiihim wuu hanuunin doonaa, ilayhi xaggiisa ayuu xaggiisa, siraadan jid ayuu ku hanuunin doonaa, mustaqiiman toosan ilayhi. Wayahdiihim wuu hanuuninayaa, siraadan jid buu ku hanuuninaya, mustaqiiman toosan, ilayhi ila Allah, Ilahay xaggiisa jid ku toosan ayuu ku hanuuninaya, ridwaankiisa iyo naxariistiisa, jannadiisa. Wa qaala caza wajalla, Ilahay wuxuu yidhi: wactasimuu, qabsada oo ku dhowrsada, bixabli illaahi, Ilahay xarigiisa, jamiican dhammaan, yani xariggii Ilaahay qabsada weeye. Sida xariggii xisiga ahaa loo qabsado qofku uu xarigaas ugu badbaado, ayaa kitaabkiina waxaa lagu sheegay inuu yahay waxa weye waa xabl ama xarig macnawiya weeye. Walaa tafaraquu, ha kala teginina, fi lictiqaadi waalabdaan, labada waa soo gelaysaa. Yani tafaruqun fi lictiqaadi, ictiqaadda lagu kala tago waa tafaruq oo qofkii caqaa'id mutafariqa la qabsado. Tafaruqu fi labdaanna sidoo kale in kooxa kooxa la noqdo, layska hor yimaado oo aan layskaalmaysan, labadiiba marka waa maarata waa keenaysaa cadamu tafaruq, laa fi lcaqaa'idi iyo walacmaal walaa fi labdaani. Abdaantuna hadday ummaddu mid tahay oo hal madaxa leedahay, madaxaas in lagu daba faylo oo aan lakala ummadda la kala qaybina waa keenaysaa ictiqaadkuna inuu noqdo. Marka wactasimuu, qabsada, bixablillah, ilahay xarigiisa, jamiican dhammaan, walaa tafaraquu, ha kala teginina. Wadkuruu nicmat Allah, yacni xasuusnaada nicmadii Ilaahay, calaykum dushiinna, id waqti kuntum aad ahaydeen, acdaa'an kuwa cadow aad isku ahaydeen, oo faallafa Ilaahay uu dumay, bayna quluubikum, quluubtiinna dhexdooda uu dumay oo quluubta isku soo jiiday. Faasbaxtum waxaad noqoteen, binicmatii, Ilaahay nicmadiisa darteed waxaad noqoteen, ikhwaanan walaalo. Wa kuntum waxaad ahaydeen, calaa shafaa xufratin, god yacni darafkiis ayaad ahaydeen, yacni god ayaad maaragtaa geeskiisa darafkiisa oo xagga gudaha xiga ayaad noqdeen, oo min annaari naar ah, god yacni god naara afkiisa ayaad ahaydeen. Fa anqadakum, Ilaahay waa idin badbaadiyey, minha, naartii waa idinka badbaadiyey. Waa sidii ay ku sugnaayeen qabla alislaam ummadihii ay ku sugnaayeen cadaawad socota, yacni mi'aat asiniin, 50 sana, 40 sana, 20 sana, cadaawad aan kala go'ayn bay ku sugnaadeen. Markii Ilaahay subxana wataala islaamka u keenay, islaamka ay qaateenna, walaalo ayay noqdeen. Kadalika sidaas ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay uu caddaynaya, lakum adinka, aayaati, aayaadkiisa idinkugu caddaynaya, lacalakum tahtaduuna, waa sidaad likay tahtaduu, inaad hanuuntaan darteed. Waxablullaahi, Ilaahay xarigiisuna oo uu leeyahay qabsadana, huwa alqur'aanu, qur'aanka weeye. Wa qaala caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu nazala axsana alxadiid, Allahu alle nazala wuxuu soo dejiyey, axsana alxadiidi, xadiid hadal midka ugu wanaagsan ayaa Ilaahay soo dejiyey, kitaaban, kitaab ayuu soo, yani kitaab axsanu alxadiid waa kitaabka Ilahay. Faina asdaqa alxadiid, faina axsana alxadiidi kitaab Allah. Ilahay wuxuu soo dejiyey axsana alxadiid, xadiid midka ugu wanaagsan, hadal midka ugu wanaagsan, kitaaban, kitaab ayuu soo dejiyey, mutashaabihan, kitaabka isshabaho, isku eg. Tashaabaha qur'aanku waa laba nooc: tashaabuh caam ah iyo tashaabuh khaas ah. Tashaabuha caamka waxa weeye qur'aanka dhan waa isku egyahay dhammaantiis, fii balaagatihi, fii fasaaxatihi, fii mawaacidihi, fii akhbaarihi. Kitaabku waa isku egyahay kulligiis, aayadaha qur'aanku waa isshabahaan. Marka waa atashaabuh alcaam ayaa la yidhahdaa. Marka kitaaban mutashaabihan marka leeyahay, Kaasaa laga tashaabuhaas caamkaa laga wadaa. Altashaabuh fi albalaaga, fi alfasaaxa, fi albayaan, fi yani fi mawcidadiisa, mawaaciddiisa, axkaamtiisa. Kitaabku waa isshabahaa, kulligiis waa mutashaabih. Marka kaas waxa weye altashaabuh alcaam ayaa la yidhahdaa. Waxaa jira tashaabuh ama mutashaabih khaas ah, tashaabuh khaas baa jira. Waa midka lagu sheegay aayaddii suurati Ali Cimraan, minhu aayaatun muxkamaat huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat. Kitaabka waxaa ka mid ah aayado cadcad oo macaanideedu ay waadix tahay, wax labsiya ku jirin, iyo aayado oo maaragta macnaheedu uusan waadix ahayn, dadka uusan waadix u wada ahayn. Hun yani ukharu mutashaabihaat. Marka tashaabuhaasi marka dadka ahlucilmiga ayaa garanaya. Tashaabuhaas waxa la yidhaha tashaabuh almutashaabih alkhaas, tashaabuha khaaska weeye, waa midka fi suurati Ali Cimraan aayad lagu sheegay weeye. Marka halkan wuxuu ka wadaa waa tashaabuhii caamka ayuu ka wadaa. Wuxuu yidhi kitaaban mutashaabihan, kitaabkaasoo isshabaha, mathaaniya oo ah mid soo noqnoqda, la soo celceliyo. Yani kitaabku wuu soo noqnoqdaa, yani aayadihii jannada ka sheekeyna waa soo noqnoqonaya, aayadihii naarta qisaskii waa soo noqnoqonaya, waa mathaani. Taqshaciru waxaa jariirocota minhu xaggiisa juluudu aladiina kuwii yani maqaaradooda yakhshawna rabbahum Rabbigood ka cabsanayay. Markay maqlaan qur'aankaasay maqlaan, waxaa asiibaysa qushacriira, yani kitaabkii wuu saameynaya, wuu saameynaya. Taqshaciru minhu xaggiisa waxaa ka jariirocota juluudu aladiina kuwii juluudooda yakhshawna rabbahum Rabbigood ka cabsanayay. Uma markaa kadib taliinu juluuduhum, juluudoodii iyo maqaaradooda way jilcayaan, iyo wa quluubuhum quluubtooduba ilaa dikri illaah, dikriga Ilaahay xaggiisa ayay quluubtooda u jilcaysaa, oo kitaabka wuu saamaynaya. Dalika kaasu huda Allah, Ilahay hanuunkiisa weeye. Yahdii bihi wuxuu ku hanuuniyaa man yashaau ciddii uu doono, waman yudlil illaah, Ilaahay qofkii uu dhumiyo, famaa lahu min haad, cid hanuunisaa ma jirto weeye. Wa qaala caza wajalla wuxuu yidhi kitaabun, yani kani waa kitaab, kitaabku anzalnaahu aan soo dejinnay ilayka adiga, mubaarakun, kitaabku ah mid barakaysan, liyadabbaruu aayaatihi, aayadihiisa inay ku tadabburaan oo macaanida ay dhuuxaan, waliyatadakara inuu waansamo ulul albaabi, yani asxaabu alcuquul, dadka cuquusha ulehna inay ku waansamaan ayaan u soo dejinay. Wa qaala caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi wakadalika anzalnaahu, sidaas ayaan u soo dejinnay qur'aanan qur'aan carabiyan, qur'aanku carabi ah, wasarafnaa ay kararnaa, waxaan soo celcelinay fiihi dhexdiisa min alwaciidi, xagga waciidka xaggiisa ayaan ku soo celcelinay, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay cabsadaan, aw yuxdithu lahum amase uu u soo dirisiiyo oo u keeno lahum ayaga dikran ay mawcidatan. Marka wuxuu wasarafnaa ay bimacnaa kararnaa fiihi, qur'aanka waxaan ku soo celcelinay min alwaciidi, yani xagga waciidka iyo takhwiifka xaggiisa ayaan soo celcelinay, lacallahum yattaquun inay ka dhowrsadaan min almacaasi waaddunuub inay ka dhowrsadaan waa kow, aw yuxdithu lahum dikran amase uu u soo yani u keeno oo u soo dursiyo u soo cusboonaysiiyo dikran mawcidatan, ayana waxa waa ficlu aacaat. Marka qur'aankii marna wuxuu keenayaa inuu qofkii ka cabsado xumaantii uu ka dhowrsado, marna wuxuu keenayaa inuu afcaashii iyo taacaadkii uu sameeyo. Marka labadiiba way ku jiraan. Wasarafnaa fiihi min alwaciidi lacallahum yattaquun waa mida ah inay macaasida ka dhowrsadaan, ow yuxdithu lahum dikranna waxa weeye inay mawcido ku xambaarta inay afcaashii taacaadka ay sameeyaan, inay maaragta ayuu u keenayaa. Muqadimada inaan iska dhammayno insha Allahu tacala, waa iska dulmaraynaa muqadimadan dhammaynayna. Uma markaa kadib, intaa kadib, ina Allaha tacaala Ilaahay sarreeye wacada wuxuu u yaboohay oo u ballan qaaday liman istamaca qofkii dhagaysta ilaa kalaamihi ka hadalkiisa ciddii dhagaysata oo faaxsana aladaba aadaabta wanaajiya cinda istimaacihi, yacni dhagaysigiisa iyo maqalkiisa agteeda aadaabta wanaajiya, bilictibaari cibro qaadasho ku wanaajiya, ictibaarkii aljamiili wanaagsana, waluzuumi alwaajibi iyo si waajibkii inuu qabsado, liitibaacihi raaciddiisa sidii waajibkii wixii uu farhayay qabsado, walcamali bihi ku camalfalidiisa, ku camalfalidiisa oo qur'aankii lagu camal falo. Intaas qofkii sidaa sameeya an yubashirahu inuu u bishaareeyo caza wajal minhu xaggiisa uga bishaareeyo bikulli khayrin khayr kasta.
Marka qur-aankii dhagaysigiisii iyo ku camalfalkiisii, qofkii aadaabtii laga rabay laazima, wuxuu ugu Ilaahay ugu bishaareeyey oo u ballan qaaday inuu ugu bishaareeyo bikulli khayrin, khayr kasta. Wawacadahu, wuxuu u ballan qaaday calaa dalika, arrinkaas, afdal athawaabi, thawaab midka ugu fadli badan. Faqaala, wuxuu yidhi: fabashir cibaadii, addoommadeeda u bishaaree, aladiina kuwaasoo yastamicuuna alqawla, qowlka dhagaysanaya, oo fayatabicuuna raacaya, axsanahu ay xasanahu, midkiisa wanaagsan raacaya. Fayatabicuuna raacaya axsanahu, kuwa hadalka inta dhagaystaan fayatabicuuna raacaya axsanahu. Axsanahu marka afcalu tafdiilku waxay yidhahdaan maaha laysa calaa baabihi. Axsan iyo afdal afcalu tafdiil waxa weeye laba shay oo la kala fadilahayo oo midna wanaagsan yahay, midna uu ka hooseeyo. Marka halkan laakiin baabkiisa maahan bay yidhahdeen. Yani laba qowl baa ku jirta. Qol waxay yidhahdeen afcalu tafdiilku halkani laysa calaa baabihi, marka axsanahu bimacnaa xasanahu, hadalkii way dhegaysanayaan, wanaaggiisa midka wanaagsan bayna raacayaan, wanaaggaasay raacayaan. Saas waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray axsanahu inuu afcalu tafdiilka uu baabkiisa yahay. Acmaashu way kala fadli badan tahay, soo maaha? Acmaashu way kala fadli badan tahay. Hadba marka midka u fadliga badan ayay ka qaadanayaan. Maalan qofka marka la amray, qofkii hadduu isaa'a kugu sameeyo, xumaan kugu sameeyo, waxaa la amray qofku inuu qofkaasi sabar baa la faray. Marka sabarka laftiisu darajaad weeye. Waxa kuu bannaan qofkii xumaan kugu sameeyey inaad ka aarsatid, waa kuu bannaan tahay, waa kow, waa darajo. Waxaa ka sii fiican inaad cafisid, waa ka sii fiican tahay, ayana waa darajo kale. Waxaa ka sii fiican intaas inaad inta cafisid ixsaan u samaysid, ixsaanka waa ka sii fiican. Marka waxay ahayd inaad qofkii ka aarsatid, wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha faman cafaa, soo ayadana soo maarata waa darajadii labaad wey, oo inaad cafisid baa ka wanaagsan. Waxaa ka sii wanaagsan inaad ixsaan u samaysid, oo qofkii xumaantii uu kugu sameeyey beddelkeeda aad ixsaan u samaysid. Waa midda suurat Fusilat ay ku jirto ahayd, qofkii kuu sameeya xumaan kuu sameeya maxaad ku qaabilsiinaysaa? Wanaag ugu bedel. Nacam, idfac bilatii hiya axsan, wanaag ugu bedel, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Marka saddex darajo soo maahan, tee ugu wanaagsan? Midii ugu wanaagsan inaad ka qabsatay. Marka axsanka waxaa laga wadaa acmaashu waa kala fadli badan tahay, waajib iyo sunno iyo kada, midda ugu wanaagsan kuwa ka qabsanaya. Fabashir cibaadii, addoommadayda u bishaaree, aladiina kuwaasoo yastamicuuna alqawla, hadalka dhagaysanaya. Istimaac iyo samaac waa kala labo. Samaac waa wax adug aadan u qasdin iska maqashay, dariiqaasa maraysa sawd baa maqashay, umaadan qasdin. Istimaacu laakiin waa isqaa, qofka inuu dheg raariciyo. Yastamicuuna alqawla fayatabicuuna, waxay raacayaan, axsanahu, midka ugu wanaagsan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye hadaahum allahu, ilaahay uu hanuuniyey, wa ulaa'ika kuwaasi hum ulul albaab, asxaabu alcuquul weeye. Marka ayadda waxay ku macno tahay wattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum. Fakulu kalaami rabbina, rabbigeen kalaamkiisa dhammaantiis, xasanun, waa mid wanaagsan weeye, liman ruux talaahu akhriya, waliman ruux istamaca ilayhi dhegaysta. Wainamaa haada, hadalkani waxa weeye, wallahu aclam, ilaahay baa garanaye, sifatu qowmin, qowm sifadood weeye, oo idaa samicuu, markay maqlaan, alqur'aana, qur'aanka, yatabicuuna, waxay raacayaan, min alqur'aani, qur'aanka, axsana maa, shay midka ugu wanaagsan oo yataqarabuuna bihi, shaygaas ay ugu dhowaanayaan, ila Allahi, ilaahay, shay ilaahay loogu dhawaa midka ugu wanaagsan, oo mimaa kii ah dallahum uu tusiyey calayhi dushiisa mawlaahum, sayidkoodii, rabbigoodii uu tujiyey, alkariimu wanaagsana uu tusiyey ah. Yatlubuuna bidalika, taas waxay ku dalbahayaan, ridaahu, raalli ahaanshihiisa, wayarjuuna, waxay rajaynayaan, raxmatahu, naxariistiisa. Marka sheekhu wuxuu ka dhigaya meeshan afcalu tafdiilkii macnihiisa inuu yahay oo hadba wixii ilaahay ugu dhowaanaya wax ugu wanaagsan ayay ka qabsanayaan wey. Wayarjuuna, waxay rajaynayaan, raxmatahu, naxariistiisa ayay rajaynayaan. Samicuu, waxay maqleen, Allah, ilaahay ayay maqleen, oo qaala yidhi: waidaa quri'a alqur'aanu, qur-aanka haddii la aqriyo, fastamicuu, dhagaysta, lahu, qur'aankii, wa ansituu, dhag raariciya, qur-aankii u dhag raariciya, lacallakum, waxaa mudantihiin, turxamuuna, ay in la idiin naxariisto ayaad mudan tihiin. Saas ayay maqleen. Fa kaana wuxuu ahaa xusnu istimaacihim, dhagaysigooda wanaaggiisu wuxuu ahaa, fa kaana wuxuu ahaa xusnu istimaacihim, istimaac dhagaysigooda wanaaggiisu, yabcahuhum, mid ku xambaara ayuu ahaa. Wanaagga dhagaysigaas wanaagsan oo dhagaysteen ayaa yabcahuhum, wuxuu ku bixinayay, cala tadakuri, waansam, fii maa kii ay ku waansamaan, lahum, ayaga u sugnaaday, wa calayhim, dushooda ahaaday, wixii ayaga u sugnaado ajar iyo fadiilaah Ayay maaragta xasuusanayaan. Wa calayhim, wixii laga raba waajibaadkoodina Qur-aankii ayay ka fahmayaan. Wa samicuu, waxay maqleen, Allah, Ilahay bay maqleen, qaala yidhi: fadakir, waani, bilqur'aani, Qur'aanka ku waani, man ruux yakhaafu cabsanaya waciidii, ay waciidii, waciidkayga ka cabsanaya, Qur-aanka ku waani. Kaas ayaa maaragta ku maaragta ayaa wacdigu iyo waanadu anfacaysaa weeye. Waqad akhbarana Allahu, Ilaahay wuxuu nooga warramay, can iljinni, jinniga, fii xusni istimaacihim, dhagaysigooda wanaaggiisa, lilqur'aani, Qur-aanka ay dhagaysanayeen, waistijaabatihim, ajiibidoodoo, limaa kii ay ajiibeen, nadabahum uu ugu yeeray ilayhi, yacni shaygii uu ugu yeeray Qur'aanku ayay ajiibeen. Uma rajacuu, way laabteen, ilaa qowmihim, qoladoodii, fawacaduuhum, way waaniyeen, bimaa samicuu, waxay maqleen oo min alqur'aani, Qur-aanka ah, biaxsani maa, kii ugu wanaagsanaa oo yakuunu ahaada oo min almawcidati, waana ah, waana ayay ku waaniyeen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, wuxuu noo sheegay jinniga, wuxuu nooga sheegay horta awalan sida Qur-aanka ay u dhageysteen, xusna istimaacihim lilqur'aan, waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan, sida Qur-aanka inay dhegaysteen. Midda labaad, waistijaabatihim limaa nadabahum ilayh, kadibna Qur-aankii ay dhegaysteen ayay ajiibeen wuxuu ugu yeeray. Kadibna tilaabada saddexaad, uma rajacuu ilaa qowmihim, kadibna qowmkoodii ayay u laabteen, markaasay waaniyeen. Saddex arrimood marka: xusnu listimaac, xusnu listijaaba, xusnu tabliiq, saddex ayay isku darsadeen. Uma rajacuu ilaa qowmihim fawacaduuhum bima samicuu, wixii ay maqleen oo min alqur'aani ah ayay ku waaniyeen, biaxsani maa yakuunu min almawcida, yacni mawcido midda ugu wanaagsan ayay maarata ku wacdiyeen dadkoodii, ayay gaarsiiyeen. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, annahu sha'niya istamaca nafarun, nafar, koox ayaa dhegaystay oo min aljinni ah. Nafarku 3 ilaa 10 int laga gaaro ayaa dhegaystay. In istamaca nafarun oo min aljinni faqaaluu, waxay yidhahdeen, ina anagu samicnaa, waxaan maqalnay, qur'aanan cajaban, Qur'aan cajiiba ayaan maqalnay, Qur-aankoo yahdii, hanuuniya, ila arushdi, hanuunka iyo jidka toosan ku hanuuniya, faaamanaa bihi, waan rumayn. Way dhegaysteen, faaamanaa bihi, waan rumayn, walan nushrika birabbina, walan nushrika, wadaajin mayno, birabbinaa, rabbigeen, axadan, cidna la wadaajin mayno. Oo waxay la yimaadeen iimaankii saxiix ahaa ayay la yimaadeen, ikhlaaska ayay la yimaadeen. Wa qaala caza wajal: waid waqti sarafnaa, aan soo leexinay, ilayka, adiga xaggaaga, nafaran, koox oo min aljinni, jinniga ka mida, yastamicuuna, xaalay dhegaysanaya, alqur'aana, Qur'aanka, falamaa xadaruuhu, markay Qur-aankii ay soo xaadireen, qaaluu, waxay yidhahdeen, ansituu, war aamusa, dhegaysta ayay yidhahdeen. Marka waa insaadkii, xusnu linsaadkii weeye, xusnu listimaaci weeye. Falamaa qudiya, markii la dhammeeyey Qur-aankii akhrisii la dhammeeyey, wallow, way jeesteen, ilaa qowmihim, qowmkoodii ayay u jeesteen, mundiriina xaalayan kuwa digaya. Isla markiiba, yacni istijaabadoodii isla markiiba ma shakine, qoomkoodii bay ula laabteen oo dacwo ula laabteen. Wallow ilaa qowmihim mundiriin. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa qowmanaa, qowmkeenniyow, ina anagu samicnaa, waxaan maqalnay, kitaaban, kitaab, kitaabkoo unzila, la soo dejiyey, min bacdi Muusa, Nebi Muuse kadib la soo dejiyey. Marka Nebi Ciise ma aysan sheegin, ima inay ahaayeen atbaacu Tawraat inay ahaayeen oo ay ahaayeen iyo yani nebi yani Muuse wuxuu ahaa afdalu anbiyaai Bani Israa'iil ayuu ahaa. Ambiyada Bani Israa'iil waa afdalka, kan ugu fadli badan oo min uli lcazmi ayuu ka mid ahaa. Wuxuu kaloo ahaa atbaacu rusul, atbaacda rusul waa ninka ugu atbaacda badan, rasuulka ugu atbaacda badan bacda nabiyina Moxamed sala Allahu alay wasalam. Markii Nebi Maxamed laga soo reebo, yani atbaacda ambiyada raacday, yani nebiga ugu atbaacda badan buu ahaa. Sidaa darteed ayay ku gaabsadeen oo marka dadkani inay keeni mayso inaysan rumaysnayn Ciise, inaysan rumaysnayn ma keenayso, ee waxay ku gaabsadeen maadaama uu ahaa afdalu anbiyaai Bani Israa'iil ayay isaga ku gaabsadeen Muuse. Kitaaban baa maqan, unzila, lasoo dejiyey, min bacdi Muusa, musadiqan, rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey, kutubtii ka horreysayna rumaynaya, kitaabkaasoo rumaynaya ayaan maaragtaa, kitaabkaas ayaan maqalnay, kitaabkoo yahdi ila alxaqi, dadka xaqa ku hanuuninaya, wa ilaa siraatin mustaqiim, jid toosanna ku hanuuninaya. Yaa qowmana ajiibu daaciya Allah. Yani waxaa cajiiba, inta ay maqleen wax yar bay ahayd, intiiba waxay ka faa'iideen awalan kitaabkaasi inuu kitaab xaqa yahay, kitaabkaasi inuu dadka ku hanuuninayo, dariiq toosan ku hanuuninayo, oo kitaabkaasi inuu rumaysan yahay kutubtii ka horreysay. Yacni Ilaahay intaa yartaa ayuu ku anfacay. Marka xusnul istimaacaas iyo qulubtooda oo u diyaarsanayd ayaa keenaysa. Waxay yidhahdeen: yaa qowmana ajiibuu, ajiiba daaciya Allah, Ilaahay xaggiisa kii dadka ugu yeerayay ajiiba, wa aaminuu bihi, rumeeye, yakfir lakum, Ilaahay wuu idin dhaafaya, min dunuubikum, dunuubteenna ayuu idin dhaafaya, wayujirkum, wuxuu idinka badbaadinayaa, min cadaabin aliimin, cadaab weyn ayuu idinka badbaadinaya. Marka waxaa la yidhaha meeshaan ma aysan odhan yaa qowmanaa ajiibu daaciya Allah, ajiiba oo rumeeya, maxaad helaysaan? Ma aysan odhan jannaad galaysaan, lama sheegin meeshaan. Waxaa la yidhi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Jinnigu jannada ma gelahayaan? Marka waa masale ahlucilmiga qaarkood ay sheegeen weeye. Jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan inay jannada ay gelahayaan mu'miniinta insigu inta ay leeyihiin oo kale ay leeyihiin. Marka aayadihii suurat Araxmaan oo kaleeto ayaa maarata iyadana sii caddaynaya. Bacdu ahlilcilmi waxaa laga sheegay, sida waxaa loo nisbeeyaa Abu Xaniifa raximah llah, ayaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi jinnigu janno ma gelahayaan, laakiin cadaabkay ka badbaadahayaan. Aayaddanna ayaa marka loo daliishaday oo ah ajiibuu daaciya Allah wa aaminuu bihi, maxaad leedihiin? Yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Jannaad gadaysaan lama odhan, laakiin qowlka raajixa marka waxa weeye inay mu'miniinta insigu intay leeyihiin oo kale iyaguna ay leeyihiin weye. Waqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fi suurati Qaaf, Qaaf Allahu aclamu bimuraadih, waalqur'aani almajiidi, qur-aankii majiidka ayaan ku dhaartay ayuu Ilaahay yidhi. Marka suuraddaas marka macaanida ay tusinayso ayuu rabaa sheikhu inuu na tusiyo. Wuxuu yidhi Ilaahay suuraddaas fi suurati Qaaf walqur'aani almajiid, Ilaahay wuxuu ku yidhi oo noogu sheegay maa shay dallanaa uu nagu tusiyey calaa cadiimi maa khalaqa, wixii Ilaahay uu abuuray weynankooda oo min asamaawaati waalardi, samaawaat iyo dhul ah, iyo wamaa baynahumaa, waxaa labada u dhexeeya, oo min cajaa'ibi xikmatihi, xikmaddiisa cajaa'ibteeda ka mida, fii khalqihi, khalqigiisa, yacni abuurista Ilaahay khalqigiisa abuuray cajaa'ibta uu leeyahay ayuu nagu tusiyey. Uma markaa kadib dakara almowta, mowt ayuu sheegay, iyo wa cadiima sha'nihi, sha'nigiisa weynankiisa, inaan cid ka badbaadaysa aysan jirin, qofkana yani cid kastaana ay maarata mowtkaas ay mudan doonto. Uma dakara annaara, naarta ayuu sheegay, wa cadiima sha'niha, iyo sha'nigeeda weyninkeeda ayuu sheegay. Uma dakara aljannata, jannada ayuu sheegay, iyo wamaa acadda fiiha, Ilaahay wuxuu ku diyaariyey liawliyaahi, awliyadiisa u diyaariyey, fiiha uu ku diyaariyey jannada dhexdeeda, liawliyaa'ihi, dadka awliyadiisa ugu diyaaray ayuu sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi lahum waxa u sugnaada maa yashaa'uuna, waxa ay doonayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, waladayna, agteenna waxa aday masiidu, ziyaado oo ah annadaru ilaa wajhi alkariim. Uma qaala, wuxuu yidhi bacda dalika, taas kadib kulli dhammaantiis, arrimahaas markuu soo sheegay dhammaanteed, wuxuu yidhi ina fii dalika, madkuurkaas lasoo sheegay oo waxyaabaha lasoo sheegay dhammaantood waxaa ku sugan, ina fii dalika almadkuur ladikraa, waana ayaa ku sugan. Iyo igu sugan tahay liman kaana lahu qalbun, waa qofkii qalbi leh. Qofaan qalbi lahayn miyaa jira? Liman kaana lahu, laba macno waa lagu fasiray. Liman kaana lahu qalbun ay caqlun, qof caqli leh waa lagu fasiray, ama liman kaana lahu qalbun ay qalbun xay, qalbi nool qof kale waa kow. Aw alqa asamca ay wa alqa asamca, yacni samcigana raariciya oo soo jeeda, waa qalbigii inuu yahay qalbi soo jeeda. Wa huwa shahiidun ay xaadirun, isagoo ah mid xaadir ah oo jooga qalbigiisu. Yacni marka saddex arrimood baa la sheegay, yacni waanadu inay anfacayso saddex baa loo sheegay. Liman kaana lahu qalbun, horta qof waa inuu qalbigiisu qalbi nool uu yahay. Yacni qalbiga aan noolayn waxba waanadu tari mayso. Liyundira man kaana xayan ba Ilahay yidhi, liyundira man kaana xayan, waa inuu xayiya. Aw alqa samca, arrinka labaad waxa weeye qofku waa inuu horta soo jeedaa oo wixii u dhegaystaa, waa xusnu listimaaci. Haddii uusan soo jeedin oo qofku jismi ahaan xaadir u yahay laakiin qalbigiisa uusan jooginna, waa iyana waxa weeye marka aw alqa samca, labada macnaba awdan inay bimacnaa ay tahay macnaheedii asalkaa inay tahay, ama ay tahay bimacna alwaaw, aw ay wa alqa samca, aw bimacna alwaaw laga dhigo, wa alqa samca, samcigiina soo jeediya, wa huwa shahiidun, waxa weeye isagoo ah mid xaadir ah oo jooga, qofku qalbi ahaanna u jooga. Labta qofka qalbiga, qofka jismigiisu xaadir yahay qalbigiisuna uusan joogin, wuxuu la mid yahay qof aan xaadir ahayn oo kaleeto u yahay, jism yani buu la mid yahay. Fa akhbara, wuxuu sheegay jalla dikruhu, dikrigiisu weynaaye, ana almustamica, kan dhagaysanaya, biudunayhi, dhagihiisa wax ku dhagaysanaya, yanbagii lahu, in ay u habboon tahay, an yakuuna, inuu ahaado, mushaahidan, Ay xaadiran, mid jooga, biqalbihi, qalbigiisana mid ku xaadira, ku arkaya, maa yatlu, waxa uu akhrinayo. Waxa uu akhrinayo ama dhegaysanayo waa in qalbigiisana uu ku jooga, uu ku arkaya, yani mushaahada waa inuu ku arkaya. Wamaa yasmacu, iyo waxa uu maqla. Maa yatlu, waxa uu akhrinayo, iyo wamaa yasmacu, waxa uu dhegaysa uu maqlayo, labadaba waa inuu qalbigu jooga. Yani yanbagii lahu, wuxuu yidhi, ana almustamica, kan wax dhegaysanaya, biudunihi, dhegihiisa, labadiisa dhagood wax ku dhegaysanaya, yanbagii lahu, inay u habboon tahay, an yakuuna, inuu ahaado, mushaahidan, mid xaadira, biqalbihi, qalbigiisa mid ku arkahaya inuu yahay, maa yatlu, waxa uu akhrinayo, iyo wamaa yasmacu, waxa uu maqlahayo, liyantafica bitilaawatihi, inuu ku intifaaco akhrintiisa, lilqur'aani, qur'aanku akhrinayo, wa bilistimaaci, dhegaysiga uu dhegaysanayo, miman uu ka dhegaysanayo, yatluhu, akhrinayo. Uma ina Allaha, intaa kadib Ilaahay, xatha, wuxuu ku booriyey, khalqahu, khalqigiisa, calaa an yatadabbaruu lqur'aana, qur'aanka inay ku tadabburaan. Faqaala caza wajalla, wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur'aanka miyaysan ku tadabburayn oo dhuuxayn? Bal am calaa quluubin, ay bal iska daa inay ku tadabburaane, calaa quluubin, quluub dushooda waxaa ahaaday, aqfaaluha, qufuladeedii. Quluubta dusheeda waxaa ahaaday qufuladooda ba ahaaday, quluubtoodu way qufulan tahay wey. Am ay bimacnaa bal wey, bimacnaa bal. Am calaa quluubin, ay calaa quluubin, quluubta, bal calaa quluubin, quluubta dusheeda ma waxa ahaaday, aqfaaluhaa, qufuladeedii miyaa saarma, waa qufulan yihiin. Wa qaala caza wajal: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur'aanka miyaysan dhuuxin ay ku tadabburayn? Walow kaana, hadduu ahaan lahaa, min cindi gayri illaah, Ilaahay gayrkiisa xaggiisa hadduu ka ahaan lahaa, lawajaduu fiihi, waxay ka heli lahaayeen, ikhtilaafan kaiiran, iskhilaaf badan ayay ka heli lahayeen haddii cid kale qur'aanka xaggiisa uu ka imaan lahaa. Alaa tarawna, miyaadan arkeen, raximakum Allah, Ilaahay idiin naxariistee, ilaa mawlaakum, sayidkiinni, rabbigiinni, alkariimi, wanaagsanaa, kayfa yaxudu khalqahu, sida khalqigiisa ugu boorinayo, calaa an yatadabbaruu, inay ku tadabburaan, kalaamahu, kalaamkiisa inay ku tadabburaan, sida uu ugu boorinayo maadnan arkayn? Waman tadabbara kalaamahu, qofka Ilaahay kalaamkiisa ku tadabburaa, carafa arabba, rabbigiis ayuu gartaa, caza wajal. Wa carafa, wuxuu gartaa, cadiima sultaanihi, sultaankiisa iyo mulkigiisa weynankiisa, wa qudratihi, iyo awooddiisa weynankeeda ayuu gartaa. Wa carafa, wuxuu kaloo gartaa, cadiima tafadulihi, fadligiisa weynankiisa, cala almu'miniina, mu'miniinta ku tafadulay. Saddex shay buu sheegay. Marka qur'aanka qofka ku tadabburaa, horta rabbigiis iyo weynankiisa, sultaankiisa weynankiisa wuu garanaya. Midda labaad, wuxuu garanayaa fadliga Ilaahay uu addoommadiisa ku tafadulay intuu leeyahay, weynankiisa ayuu garanaya. Intaa kadib wuxuu garanayaa, wa carafa maa calayhi min fardi cibaadatihi, wuxuu garanayaa waxa dushiisa ah oo Ilaahay uu ku farad yeelay. Faalzama nafsahu, naftiisa wuxuu ku waajibinayaa, alwaajiba, shayga waajibka. Faxadira, wuxuu ka digtoonaanayaa, mima xadarahu mawlaahu alkariim, rabbigiisi, sayidkiisii weynaa wixii uu uga digay ayuu ka digtoonaanaya. Waraqiba, wuxuu dalbahayaa, fii ma ragabahu fiihi, wixii uu Ilaahay uu jeclaysiiyey oo ugu yeeray ayuu maaragtaa ku degdegaya, ayuu dalbahaya. Waman kaanat hadihi sifatuhu, qofkii taasi ay sifadiisa noqoto, tilmaantiisa noqoto, cinda tilaawatihi lilqur'aan, markuu qur'aanka akhrinayo, wa cinda istimaacihi, markuu dhegaysanayo, min gayri, keyrkiisa uu ka maqlahayo, qofkii sidaas sifadiisu ay noqoto, kaana alqur'aanu lahu shifaa'a, qur'aanku wuxuu u noqdaa caafimaad buu u noqdaa. Fastaqnaa, wuu deeqtoomaa, bilaa maalin, maal la'aan. Wacaza, sharaf buu yeeshaa, bilaa cashiiratin, qabiil la'aan, yacni isagoon tol la'aan ayuu wuxuu noqdaa nin casiiza oo sharaf noqda ayuu noqdaa. Qofka yacni kitaabkaas sidaas ugu dhaqmaa, Ilaahay baa sharaf gaarsiiya uusan u baahnayn tol iyo cid iyo qabiil midna uusan u baahnayn. Marka fastaqnaa, wuu deeqtoomaa, bilaa maali, maal la'aan. Wacaza, sharaf buu yeeshaa, bilaa cashiiratin, tol la'aan. Wa anisa, wuxuu weheshadaa, bimaa kii yastawxishu minhu gayruhu, gayrkiisa waxa uu ka cabsanayo oo yacni uu ka fogaanayo ayuu isagu weheshanaya. Wa kaana hamu, hamigiisu wuxuu noqdaa, cinda tilaawati suurati, suuradda markuu akhrinayo, ida iftataxa, markuu suuradda bilowdo, hamigiisu wuxuu noqonayaa: mataa attacidu, goormaan ku waana qaadanaya, bimaa atlu, waxaan akhrinayo goormaan ku waana qaadanaya, ayuu hamigiisu noqonaya. Walam yakun muraaduhu, muraadkiisu ma noqdo, mataa akhtimu suura, suuradda goormaan khatimaya. Wainamaa muraaduhu, muraadkiisu wuxuu yahay, mataa acqilu can illaah, mataa acqilu, goormaan garanaya, can illah, ilaah xaggiisa, alkhitaaba, khitaabkii, hadalka Ilaahay uu ila hadlay goormaan fahmaya. Taasaa muhiimadiisu ay tahay, waa tadabburkii. Mataa acqilu, goormaan fahmaya, alkhitaaba, khitaabka, can illah, ilahay xaggiisa. Mataa asdajiru, goormaan ka joogaya xumaanta oo zajri aan la imaanaya, aan la imaanaya xumaanta, aan ka istaagaya. Mataa actabiru, goormaan Ku cibro qaadanaya waxa la ifarayo amhaasha Qur-aanka iyo mawaacidiisa goormaan ku cibro qaadanaya? Lianna tilaawatahu, tilaawada uu akhrinayo, lilqur'aani, Qur-aanka, cibaadatun, cibaado weeye. Waalcibaadatu, cibaadaduna, laa takuunu, ma ahaato, bikaflatin, moogaan, moogni iyo yani khaflo cibaadada kuma ahaato. Qofku marka Qur-aanka sidaas ayuu akrinaya. Wallahu almuwafiqu, Ilaahay midka waafajiye wey addoommadiisa, lidalika, arrinkaas midka waafajiye wey. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu. Halkaa noogu joogo insha Allah, darsiga kale soo socda halkaan ka bilaabi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaahu Llahu khayran Sheekh Cabdullaahi Macalin Cabdiraxmaan.